Raacashada muhiimaddeeda maxaad naga odhan lahayd? Cashar aan la raacan cashar ma noqdo, waxbana kama jiraan. Cashar aan lagu ceshan oo aan lagu ceshan oo aan lagu ceshan, ya qolyihii shanaaqidadu waa kuwii odhanayey 100 jeer oo maca xawaashida aad u akhriday kitaabka iyo 1000 jeeroo aad matniga akhriday ayaad kitaabka ku qabanaysa. Inaad kitaabka casharka qabato haddaad doonayso, 1000 jeerna inta matniga ah waa inaad akhrido, 100 jeerna sharaxa iyo xawaashidiisa iyo intaa markaad akhrido ayuu casharkaasi cashar bisil oo aad hayso uu noqonaya. De waa haddii cilmiga sidiisii loo doonayo. Haddii laakiin cilmiga loo doonayo dee maaragtay iska yar korxaasiyo adigoo maaragtay iska raaxaysanaya aad doonaysa inaad cilmi barato, horadoo iska seexo. Adigu dadkii macaali umuurka ama tihid. Man alaba alculaa sahira alayaali, ma been ba? Been maaha, waa xaqiiqo weeyaan. Qof aan habeenkii soo yahay, habeenkii hurdada dheeraysanaya, salaada subax kadib seexanaya, maaragtay inuu telefoonadii iska daadaawado doonaya, maqaaxyaha inuu iska fadhiyo sheekeeyo doonaya, masaajidka xataa markuu fadhiyo inuu iska sheekaysto, maaragtay asxaabtiisa iska wada sheekaystaan doonaya, hadhowna doonaya inuu sheekh noqdo ama caalim noqdo oo cilmiga loo furo, dee suuragal maaha, suuragal maaha. Adduunyadan liidata een macnaha lahayn qofkii u orda unbaa hela. Hadda waa adduunyadan nin maalqabeenahoo iska fadhiya miyaad aragteen oo baashu iskaga timid uun? May, ma jirto. Waa adduunyada alatii laa tusaawi cinda allahi janaaxa bacuuda ee aan macnaha lahayn ayaa qof u dadaalay oo kallahay oo kadeedmay oo u rafaaday ayuunbaa helaya. De maxaad u malanaysaa cilmigii iyo aqoontii iyo garashadii ilayska ahayd, iftiinka ahayd ee qofku uu ummadda kaga dhex socnaanayay, kaga dhex muuqanayay, ilaahay agtiisana wax weyn uu ku helayay, suuragal maaha in si yaroo sahaalo ah lagu qaato. Raacasho la'aantuna maxay sheegaysaa? Maxay cunwaan u tahay? Cunwaanu lkasal, waa cunwaanka ama calaamadda wahsiga iyo caajisnimada. Soo garan maysid? Markaa dee nin caajisiina nabigaaba ilahay ka magan, allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajzigu waa itaal la'aan. Ilaahow itaal la'aan baa kaa magan galay, in wixii uu iga tamar bataba oon keliba waayo, iyo walkasal wixii oon tamar u hayo inaan ka wahsado. Labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu ka magan galay. Markuu inagu boorinayna muxuuna yidhi? Ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjiz. Cajziga iska ilaali. Inaad adigu mogtay sidiisa tamar la'aantu waa wax rabaaniya iyadu, laakiin tan laguu diidaya waa maxay? Waa taad adigu isku ridaysay wahsiga ah, ta wahsiga ah. Ta kalena ilaahay ka magan gal, tamar la'aantana ilaahay ka magan gal, wahsigana ilaahay ka magan gal, dadaalna. Markaasaa laga yaabaa inaad wax keentid. Laakiin cashar aan la raacani cashar kuuma aha, wax aad tirsanaysana maaha. War casharkii oo la raacday oo la raacday oo la raacday ayay haddana intaasoo meelood kuu goynayaan. Maxaad u malanaysaa mid aad hal mar u soo akhriday wax alla yaala wuxuu kuugu filan yahay ma jiro.